Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta maxaa ka cusub galabtay? Galabtay waxaa daawanay Arsenaashi ugu fiicneed bilowga horyaalka bilaabanayay. Arsenaashi ugu fiicneed aa galabta daawanay, 3-0, 8 kulan ka bacdi. Mikel maantay kii la yaqaanaa maanta ciyaare, kii fulayga ahaa waa baxay, kii maanta ciyaaray kii la yaqaan saxda ahaa waaye. Arsenaashi galabta la arkay, Arsenal horyaal u socoto, horyaal rabto. Shalay maxaa idhahay? Isbuucan waxay ahaanaysaa isbuucu geeriya ama isbuuc nololah. Lix dhibcood oo Premier League ah iyo final Champions League gebi ahaan isku kekeen, toddoba kulan ku qaado Champions League kuna qaado Premier League ilaa guusha adiga Barcelona. Mikel oo dhahay isbuucan waa u fadhiyaa Everton in adiga Man City. War caawa waa habeenkii like-ta lagu hadlaynin walaa share-ta, xitaa comment-iga caawa laguma hadlaayaba. Arsenal galabtay, wallaahi waa dhaarinayaa, galabtay waxaa daawanay Arsenaashi saxda ahayd, Arsenaashi horyaalka markuu bilaabanayay saxday ahayd, oo form-ka lahayd, oo ciyaaraysay, oo cabsaneynin aa maanta ciyaartay. Saan maxaa kuu diiday? Saan maxaa kuu diiday inaa u dheeshid? Waa awoodaa. Xitaa galabtay Skelly keenay, dhex keenay, uu dhaa ku raaxayso, ku baashaal. Fulham waaye, ma naga adkaanin, garoonkeenna waa saarneen, ku raaxayso. Skelly galabta, Skelly galabta waa raaxaystay. Xitaa wuxuu dhahay, xitaa kulaha waxaa ula dabaaldegaa familigayga, waa baxay, waxaa adaa qoyskayga, waxaa dabadgala qaadanayaa. Taageerayaashan waxay nagu ahaayeen 12. Galabtay wuxuu leeyahaba waxay nagu ahaayeen 12, maxaa yeelay annaga waxaa u noolnahaba inaan adkaano. Iyagu hadda waxay inoo yihiinba midka 12aad ee noogu jiro garoonka. Taageero kasta wuxuu u dhigmaa xidig kaloo noogu jiro gudaha garoonka. Xitaa Mikel hab intuu siiyo wuxuu dhahay: "Galabta waa ishaafisay, Skelly-ow, galabtay adaa ishaafiyey." Zubimendigii kubad ii celinayay, baaska igu waalayay, i soo celinayay, tackle waa dhigu dhaha galabtay adi mahanu haa dhex ku carar shabdheh. Arsenal inay hadda tahay Arsenal wax laga qaban karin oo Arsenal lagu aad waxay tahay wax ku cadanayo. Galabta Mikel rikoor uu dhigay Arsene Wenger, 39 kulan oo adkaaday hal xilli ciyaareed. Galabtay 40 kulan aa la adkaaday, 40 kulan, 40 kulan aa hadda lasoo xiray Arteta oo guulaha ah. FA Cup baa ku jiray, Carabao Cup baa ku jiray, jaa ku jirtay, EPL ku jirtay. Hadduu isbuucan badiyo 41, isagoo hadda haysto 40 kulan ooba 39 kulan uu ku qaaday Arsene Wenger labadii koob. Ninkaana hadda wuxuu adkaaday 40 kulan, wuxuuna u socdaa laba koob waaweyn, waa EPL, waa Champions League u socdaaba. Midda kale, Arsenal markuu Bukayo yimaado, Bukayo xayi yahay, xidig walba waxaa leedahay laba qof waaye. War markuu Bukayo yimaado uu form ku cayaarayo, waxaa leedahay xidig walbuu Arsenala laba lee waaye. Skelly maanta waa fiicnaa, Karfi waa fiicnaa, waxaa kaloo fiicnaa ninkii ahaa Gyökeres oo labaley dhashay. Rice xitaa maanta kasii darnaa. Hana iloobin maanta koob yahay in la arko Gyökeres gool dhalinaayo oo Bukayo caawinaayo, Bukayo dhalinaayo, Gyökeres caawinaayo. Maanta koob ahaydba, galabtay koob ahaydba in la arko nin kubad caawiyey oo Bukayo ahaa. Alla, Bukayo caawin waa dhaaftay. Isbuuc maxay dhahayaba kuula keeniyo Newcastle intii riistaa la keenaa la muujiyey in laga weyn yahay garoonka, looga weyn yahay kubad ahaan, laga weyn yahay, laga jakatoosan yahay. Dhumduwaki galabtay ninaa la seexiyey, waa la jiifiyey, waa la leexday, waa la baasay, goolnaa. Gyökeres galabtay noobihii saxdaha waaye, noobihii saxda aha la yaqaan galabtay gool dhaliyey. Bukayo u labeeyey, waa la joogay, Gyökeresa madax dhaliyey maanta. Hana iloobin hadda waxaa leeyahay wartan iyo waxaa laleeyahay Alex Sanchez laga soo tegay in Arsenal hal weeraryahan uu siiyo ku dhawaad 20 iyo something gool oo hal xilli ciyaarada ku cusub Arsenal, Gyökeres waaye. Michaelow, Waa kusoo khasaartay. Kan weeryaha kaama raacayo, kan fulay waaye, damiin waaye, waa kaasa. Wuxuuna yahay weeryaankii ugu fiicnaa ee Mikel la yimaado hal xilli ciyaar ee dhaliyo goolasha. Wuxuuna yahay xidiga saddexaad ugu goolasha badan pre-seasonka Premier League. Kaliya waxa ka horeeyo hal Erling Haaland iyo Thiago Yogarta ku jiro. War fiiri, isbuucan Arsenal ayadoo waxay tagaysaa formkii ugu fiicnaa wato, ayadoo wataan habigii ugu fiicnaa, ayagoo hadda ku jirna ugu fiicnaa, ayagoo hadda ku jirnaa reed ugu fiicneed. Isbuucan Atletico fariin waaye, Emirates waaye. Isbuucan fariin kale waaye, Emirates waaye, UCL ka waaye. Mikel ayaana cadii dhaha xitaa isbuucan waa fadhiyaa kulanka Isniinta, waa fadhiyaa City iyo Everton. Wuxuu leeyahaba waa daawan doonaa, waqti u hayaa, kubadda cagta waa jeclahay, waa ku adkeynayaa, waaba sugaaba. Wuxuu leeyaaba xaqiiquu leeyaaba kulanka Everton iyo Man City intaa daawado oo aan fiirsado aan ku raaxaysanaya, maxaa yeelay kubad waay, banaanka liskeenay. Arsenal hadda haddii la dhahayo 4 kun u harsan jaaxa baa mooday Fulham 3-0. War xitaa haddee Man City hal xab ku badiso, difference goolal. Maanta Mikel wuxuu soo istaagay dhaliya oo labeeya oo saddexiyaba, maxaa yeelay wax kale mu bahniba ina dhalisiin oo haddana labeysiin oo saddexisiinba. Inaa isbuucan idhahayay aniga maskaxdeeda weli ilaa hadda horyaalka uu bilaawday ilaa hadda uu dhammaaday hal habeen ma iga maqasheen Arsenal waa laalaabay oo waa dhigay? Ma iga maqasheen? Maya. Weli waxaa igu jira ani isbuucaanna waa ta idhahay way isku raacaysaa ama way ka raacaysaa, micnaha way isku raacaysaayo way badina Premier League. Cityna waa la qaban karaa, Arsenal way dhaafi kartaa Atletico oo waxay ahaanaysaa isbuuc guul ah, isbuuc raaxeysi ah. Arm galab haddii tii galabta camal isbuucan aa ku dheesho, ana hadda ku dhahay waa jirtaa finaalka. Haddaa ku leeyahay fiina Arteta maanta bixinaayo, Eberechi Eze bixinaayo, yah waxay caddeynaysaa in galabta lagu cayaar formkii ugu fiicnaa. Saa maxaa kuu diiday? Hana iloobina, Arsenal sideed kulan ka bacdi maantay dhalisay laba gool wala saddex goolba. Atletico iyo Southampton iyo Lisbon iyo hal la ahayd mise adi hal dhali. Arsenal goolasha intay ka aadeen, goolasha ka guureen, aawo goolasha intay Arsenal ka aadeen? Galabtay saddex gool sideed kulan ka bacdi. Hana iloobin, Bukayo imaaday, Bukayo imaanayo, forma bilaabanayo, Bukayo imaanayo, Arsenal xayi waaye, Bukayo ciyaarayo. Marka lagu dhahayo naadigan Bukayo ka bilaabataa ay ku dhammaataa, waatana in maanta la arko Arsenal waali ah, weerar qaadayso, dhalinayso, clean sheet kaleeto, clean sheet kale. Galabtay 17 clean sheet aa la xaqiijistay. David Raya xitaa kubad lagu xaday, dhax ku tuuraheed lagu suuday, la qabtay, aa la dhani inaa ku baxaa rabaa clean sheet. Xitaa mag Arsenal war way saddexay kartay, way afray kartay, oo waa sanayn kartay, oo waa lixay kartay. Arteta galabta inuu faataaleeyey uu dhahay banaankaa jifa, wuxuu dhahay soo bax, Eze soo bax. War xitaa galabtay waxaa fiicnahay Trossard. Trossard dhihi jiray kubad caajisoo la waayey waa celceliyaa. Xitaa maanta wuxuu dhahay waa ku shaafiyey. Maanta haddaa ku dhaho Arsenal hal meeloo liista ku jirta, beenaa kaa sheegay, beenaa ka sheegaba. Isbuucan Skelly ku celi, isbuuc Skelly ku celi. Yaka horta asa daafackii ha shaqa kulahan tareeyaa geenaysaa, dambeed bidixaa geenay. Skelly waa lasoo weeraraa, waa lacag marayaa, waa laga galayaa, laakiin dhaxaa keentay xooguu kuu leeyahay, ku qaadasho kuu leeyahay. Xitaa wuxuu leeyahay raaco inta ka dhiibu soo waryaa, waa ikana waa taagnahay. War galabta maxay ahayd galabtay? Haddaa i dhahdo mucaarada ahay, wadnaha ma ii xanuunin, wadna kurkur ma igu dhicin, calowyaa ma igu dhicin, beenaa sheegtay, been aa sheegtay. Horyaalkaas halkaas tiiri. Haddii Isniinta Man City lagu dhego oo bareeja xitaa ee gasho ama laga badiyo, xaqiiqa ku leeyahay horyaalkaas waa tegey. Hal West Ham, hal Crystal Palace iyo hal Burnley waay.
Hana iloobin, West Ham Emirates waaye, Burnley Emirates waaye, hal baalasaa banaanka ah. Arsenal oo ka timaado West Ham oo Burnley ka timaado oo la dhaho finaal waaye g ee la sii dhaho waxay usoo baxay finaalka Champions League bis waayaba. Xitaa Michael maanta waa la weydiiyey, waxaa la dhahaa niyahow ka waran niyahow kubadda, waxaa la dhahaa PSG iyo Bayern. Wuxuu dhahaa isku jid ma nihin, meesha joogaa ma joogno, midna Faransiiska waaye, midna Jarmalka waaye, kubadahooda igu soo carar waaye. Horyaalo waxay joogaan soft ah, laakiin ani waxaa joogaa Premier League. Micnaha iyagu waxay joogaan Jarmalka oo naadi ka awood badan aa jiray Bayern, Faransa oo naadi ka awood badan jiray naadiga PSG. Maxaa yeelay waxay joogaan labo horyaal oo ayaga ay haystaan, laakiin ani horyaal waxaa joogaa mashaqaa. Tottenham kugu dhigi karto, Chelsea yaa joogto, Man City yaa joogto, Liverpool aa joogto, ilaa Manchester xitaa. Wuxuu dhahay isku burooni manihiinba. Tan laga ciyaara Faransiiska ku orod waaye, ta Jarmalka ku orod waaye. Haddaa joogi lahaa Jarmalka, Faransiiska, waxaa ku qaadi lahaa unbeaten baan horyaalkaas. Horyaalka waxaa ku qaadi lahaa unbeatenba, laakiin iyagu waxay joogaan horyaalo ayagala haystaan. Been maahan, 16 sano, 17 sano, 14 sano Bayern lee qaaday, PSG lee qaaday, Bayern lee qaaday aawahe. Laakiin ay soo baxaan oo Arsenal isbuucan soo baxdo Champions League, ha wale waa jira. Kaas baa tiiri Arsenal oo finaal timaado, haddaa ku muranto waa laga qaadayaa. Maxaa ku dhaha? Ugu dambeyn markaa bas La Liga waa tagay. La Liga waa lagu kala baxay. La Liga caawa waa lagu kala baxay. Barca waa la hoyatay. Remontada classic waaye, classic baashaal waaye, classic baashaal waaye. Caawa laba gol aqrusac areega baashal waraafooda caawa Rashforda ku badbaasay. Waxaa leedahay Wijnaldum miya waa la qabtay. Waraa adi aanayka bashal aawo ku aaway, soo gal, madaxa kuu saaraa, soo gal. Wuu soo galay, waa loogu aadiyey gool. Waa socotay Ferran Torres 2-0. Barca caawa La Liga way sii xaqiijisatay, waa isku dhammaaday. La Liga kii ahaa waa tegey. Classic baashaal eh, classic xalaal ma lahan. Isbuuc wuxuu dhahayaba Gavi, ma rabno inaan la gaarno classic nadiga Real. Maxaa yeelay waxaa rabnaa inaan kula baxnaba oo micnaha maba dooninaba inaaba qabqaac iyo dagaal iyo kulana idii harsan iyo ma rabno. Waxaa rabnaa inaan dhahno baashaala ciyaarna, baashaal kuna iska raaxaysiya oo iska baashaal eh oo classic ahayn. Annagoo horaa ka qaadnay, saf noo gala ama hanoo galina, annagoo heesano aa imaanaysiin garoonka. Micnaha annagoo heesano aa imaanaysiinba. Annaga waxaa nahay kuwa horyaalka sii qaadaba, kala baxnaa waaye. Horyaalka liiga waa tegey, horyaalka La Liga waa tegey, waa kala bada. Real wax kasii baxayo Carvajal waxaa leeyahaaba seasonka ugu dhamaado Carva waa daa Madrid. Horey waxaa u baxay Nacho, waa laga sii horeeyey, walaa Ramoskooda, walaa Toni Krooskooda, walaa hebelogooda. Seasonka dhan wax ka baxayno ninkii ahaa Carvajal waa la shaaciyey. Seasonka dhamaado Carva waa ka baxay Madrid, wuxuu bixi doonaa asagoo qaaday horyaal, walaa Del Rey, walaa Super Cup, ja hab sheeginba, ja sheeginba. Shan saaxiibteeda gubinaya sportkiiba nabir sadulaa saaxiibayaal.